Dhowr maxaabiis ah ayaa lagu qabtay dagaalkii galabta gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood markaasi ku yaala, waxaana maxaabiistan ay u dhasheen beesha Habar Jeclo ee ka tirsan beelweynta Isaaq. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa gacanta ku dhigay. Iminka waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood oo xaaladooda caafimaad ayaa la dabiibayaa, walow qaarkood ay soo gaareen dhaawacyo yaryar oo aad u fudud. Warbixin arrimahan ku saabsan ayaan kaa dabageynaya. Maxaad kala socotaa dagaalkii galabta ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Gooja Cadde oo halkaasi ay isku fara saareen cutubyo ka tirsan ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada ku goodoonsana godka Gooja Cadde ee Somaliland ka tirsan? Warbixintan oo faahfaahsan intaan u gudagelina, daawadayaal, waxaan si dareen iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanaynaa inaad YouTube-kan subscribe inoo saartaan si maalin walba xogihii ugu dambeeyey oo halkan aanu ku baahino aad ula socotaan. Fadlan subscribe inoo saara, furo gambaleelka haddaad tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan. Waxaan kaa dabageyn doonaa warbixin arrimahan ku saabsan si maalin walba aad ula socoto waxyaabaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Galabta casirliiqi ayaa waxaa halkaasi ka dhacay waa Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood dagaal aad aad iyo aad u qaraar, waxaana halkaasi dabcan lagu qabtay ciidamada xaqudirirka ee SSC u suura gashay inay gacanta ku dhigaan dhowr xubnood oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaana markii la qabtay ciidamadaasi ragga maxaabiista ah ay sheegeen qabiilka ay ka soo jeedaan. Waxay sheegeen inay ka soo jeedaan nimanka lagu magacaabo beesha Habar Jeclo oo ka tirsan beelweynta Isaaq. Waxaana beesha Habar Jeclo maalmahanba iyadu miidiyaha ay ka jeedinaysay hadallo goodis ah oo ay markaasi ugu talagashay inay ku cabsi geliyaan ama ay ku baqdin geliyaan dadka ku sugan deegaanada markaasi maamulka SSC ay ka taliyaan. Habar Jeclo oo iyadu ka mid ah habraha sida aadka ah ugu soo daabulayay ciidamada godka Gooja Cadde ayaa waxay markaasi iyadu ay ahayd maalmihii ugu dambeeyaba kuwa ciidamo aad u fara badan ka keenaya magaalada Burco iyo deegaanada kale ee hoos dhaca ee ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland ay ka arrimiso. Maxaabiistan ayaa markii ay qabteen ciidamada xaqudirirka ee SSC waxa ay markaasi ula dhaqmeen qaaba wanaagsan, si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen, ma la dilin oo ma la jir dilin, mana la dhibaataynin. Waxaana loo geeyey garaadada ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xaaladda caawa waxay tahay mid degan, walow maantay ilaa galabtay ay dagaallo goos oo goos ah ay ka dhacayeen deegaanada markaasi u dhow godka Gooja Cadde oo halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada jabhadda SNM. Raggan la qabtay waxay sheegeen in markaasi duruuf ay ku kaliftay inay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland ama kuwa habka qabiile lagu soo abaabulay ee Habar Jeclo ay ka soo aruurisay deegaano hoostaga degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa iminka la geeyey qaarkooda dhaawacooda, walow ay dhaawacyo yaryar oo fudfudud ay soo gaareen isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana xaaladooda caafimaad la tacaalaya oo dabiibaya dhakhaatiirta ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan isbitaalka ka howlgasha weyn ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana maxaabiista iminka la geeyey oo hadda ay ku sugan yihiin qaarkood kuwii caafimaadka qabay guriga uu ku leeyahay magaalada Laascaanood garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana garaadku uu ciidamada markaasi soo qabtay maxaabiista oo uu kula ciidamada maxaabiista soo qabtay uu u sheegay in arrin wanaagsan ay sameeyeen oo aysan markaasi ciidamadan ay dhibaataynin ama aysan jir dilin oo qaarkoodna aysan nafta markaasi dhaafsiisin aysan dhaafsiin idhaahdee. Halka ciidamada Somaliland maxaabiista ay dagaalka ku qabteen ay iyagu qaarkood ay dhammaystirayeen, walow qaarkood gacanta markaasi ay ugu jiraan oo xabsiyo waaweyn oo ku yaala magaalada Hargeysa ay markaasi ku sugan yihiin. Xabadda ayaa waxay markaasi kasii dhacaysay gabaldhici maqribka intaan la gaarin goodka Gooja Cadde, walow qaarkood lasoo warinayo warar kala duwan oo sheegaya in ciidamo ka tirsan jabhadda SNM ay ku godoosan yihiin godka Gooja Cadde. Gooja Cadde waa fariisin weyn oo ciidamada Somaliland difaacyo waaweyn uga qodan. Maalinba maalinta ka dambeyda si dhuumaalaysi ah ayay godka uga soo baxayaan iyagoo dhowr iyo toban tignika wata, dabeedna weerar ayay ku qaadayaan ciidamada xaqudirirka SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC na waxay samaynayaan weerar markaasi rogaal celis ah oo ay isaga difaacayaan ciidamadan markaasi kusoo duulaya deegaankooda, maadaama ciidamada xaqudirirka ee SSC iyagu ay markaasi sheegeen inay xuduud deegaankooda iyo weliba naftooda iyo sidoo kale maalkooda iyo caruurtooda iyo weliba xaasaskooda ay difaacanayaan oo ay nimankan duulaan ku soon yihiin, maadaama nimankan aan deegaanka laga jecleen waa ciidamada jabhadda SNM ee fadhigoodu uu yahay godka Gooja Cadde. Raggan ayaa wax badan laga weydiiyey oo ay la sheekaysteen garaadada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC, waxaana ay u sheegeen in xogo waxayna markaasi u sheegeen xogo sir ah oo la qarinayay, taasi oo ah in hub waaweyn markaasi habeennimadan caawa.
Rasaas aad u fara badan iyo sidoo kale madaafiic waaweyn ay soo gaarayaan godka Gooja Cadde, kuwaas oo ka imaanaya dhinaca Jabuuti oo uu soo dhiibay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle isagu waxa uu markaasi doonayaa in magaalada Laascaanood ay dib gacanta ugu gasho ciidamada jabhadda SNM oo markaasi iyagu awood ciidan looga saaray gudaha magaalada Laascaanood, halka meel ay kaga sugan yihiinna ay tahay duleedka magaalada Laascaanood, waa godka Gooja Cadde. Garaadada iyo dadka markaasi caaqilada ah ee ku sugan gobolka Sool ayaa markaa arrinkaasi ay u sheegeen ama ay ka dhegaysteen nimanka maxaabiista ee la qabtay, waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuutiba iyadoo cadowga koobaad ee markaasi doonaya in ma idhaahdo cadowga koobaad ee reer SSC ay leeyihiin inay tahay, maadaama iyagu aysan markaasi waxba u qabanin, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle cadowtinimadiisa ay arkeen heerka ay gaarsiisan tahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi uu ka leeyahay ujeedka ay isagu uu garanayo oo keliya. Laakiinse ciidamada xaqudirirka SSC saraakiisha horboodeysa waxay sheegeen Ismaaciil Cumar Geelle inay ula dagaalamayaan sida ay ula dagaalameen ciidamada jabhadda SNM ee fadhigoodu uu yahay magaalada Laascaanood ee duleedkeeda ee godka Gooja Cadde iminka ku godoonsan. Godka Gooja Cadde waa meel dhufaysyo waaweyn ay ka qoteen ciidamada Somaliland. Marba marka kasii dambaysa oo ay weerar ka soo qaadaan Somaliland godka Gooja Cadde, waxaa laga qabanayaa maxaabiis cusub, walow maxaabiistan ay tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan shan ruux oo u dhashay jufada Habar Jeclo. Waxaana ay sheegeen in Habar Jeclo iyadoo ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabulayso magaalada Laascaanood duleedkeeda. Qaarkood waxaa lagu soo kiciyey hab qabiil oo waxaa la yidhi Dhulbahante ayaa inagu soo duulay oo doonaya in gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Burco, ay qabsanayaan. Soo kaca dhallinyaradii deegaanka iyo dadkii kaleete ee markaasi qoryaha qaadi karayey ee caqligoodu markaasi uu hooseeyey ayaa lasoo kiciyey oo hab qabiil lagu soo kiciyey. Waxaana ay taasi kaliftay in maxaabiis ahaan loo qaqabtay qaarkood, walow qaarkoodna ay ku go'doonsan yihiin gudaha godka Gooja Cadde oo aysan dhinacna uga bixi karin, afarta koonana ay ka xigaan ciidamada xaqudirirka ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ee SSC waxay sheegeen in maxaabiista iyagu markaasi qaab wanaagsan ay ula dhaqmayaan, ma ay rabaan inay markaasi baabi'iyaan oo ay dilaan, walow qaarkood markii lasoo qabtay ay sheegeen in lasoo qalday aysan u moodeynin in sidan loola dhaqmayo ee wanaagsan loo soo dhoweynayo, dhaawacoodana la dabiibayo. Waxaana ay wacdeen lambaro ay u sheegayaan ehelkooda maxaabiista la qabtay inay nabad qabaan, gacantana ay ugu jiraan ciidamada xaqudirirka ee SSC oo ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Ehelka raggan la qabtay ayaa waxay markaasi sheegeen isla markaana u mahad celiyeen marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala eena uumay, marka xigtana waxay u mahad celiyeen oo ammaan iyo duca ay kala dul dhaceen garaadada ku sugan gobolka Sool oo ugu horeeyo garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kaleeto saraakiisha dhallinyarada ah ee hormuudka u ah kacdoonka lagaga soo horjeedo ciidamada jabhadda SNM ee fadhigoodu uu yahay godka Gooja Cadde. Waxaana ay sheegeen in ciyaalkan iyo dhallinyaradan markaasi lasoo qalday oo tiradooda markaasi lagu sheegay raggan maxaabiista ahaan ay usoo qabteen ciidamada xaqudirirka SSC shanta ruux, daahaan waxaa lagu sheegay inay markaasi ka dhexeeyaan 20 ilaa iyo 25. Waa niman dhallinyaro ah oo lasoo qalday. Odayaashii, raggii iyo sidoo kale hooyooyinkii dhalay ee markaasi la hadlayey.